Inanka maamulka ah ee 4 saacadood iyo in ka badan si jees jeesa Berbere uga baktiyey laydhka, waxaan leeyahay maaha mas-uuliyad waxaas. Waxaanaan leeyahay laguma aamini karo oo laguma sii aamini karo cidda sidaa samaynaysa inay mas-uuliyadda laydhka ay hayso. Waxaan leeyahay ciddii kasta ee laydhka Berbere u danaynaysa, hadday dowladdu go-aan ka qaadanayso oo iyadu maamulayso iyo hadday dadka shicibka ah ee lexejeclada kale ee u danaynaya ay tahayba, waxaan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dowladdu go-aan ha qaadato dadka lexejeclada kale magaalada u danaynaya. Inankaasi ku kacay iyo maamulkaasi waa arrin qarada, waa arrin aan meesha qaban, iyadoo dadkii beeshinkaa ay yaaliin, iyadoo ay tahay xilli kulul oo Berberi ay laydhkeedu xilligan oo kale ay tahay xilligii aan laydh la-aan lagu noolaanayn. Shirkan jaraa'id ee aan halkan ku qabanaya maanta wuxuu daaran yahay saddex qodob. Qodobka koobaad, waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa anigoo caaqilkiisiiya inaan maalin dhaweyto meel ka dhac u geystay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, jiifo, caaqilo, ningarbood beesha Ciise Muuse ah oo ka hadlayey arrimaha danaha Ciise Muuse. Inankaas oo la yidhaahdo Caydaruus Axmed Caydaruus Haybaaw Cabdi iyo wasiir qaladaad uu ka gaadhay madax dhaqameedka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, cid kasta oo wax ka gaadheenba, waxaan ka bixinayaa inankaa raaligelin buuxda. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrinkaas idinma qabanayn. Hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay Cabdulla Maxamed Carab, hadday madaxweynaha tahay, hadday dhaqanka beesha Ciise Muuse tahay oo meesha kaga dhacay, waxaan leeyahay xaal iyo boolojiis ayaan idinka siinayaa. Walaalayaal, ciddii ay wax ka gaadheenba raaligelin buuxda baan idinka siinayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay anigoo inankaa caaqilkiisiiya, taas waa taa. Ta kale, arrinka Berbera ee korontada laydhka Berbera, waxaan leeyahay walaalayaal, qodob weyn baa ka dhacay halkaa. Waxaan u sheegayaa dowladda, arrinkaasu arrin qabta maaha bulshada reer Berbera, waa arrin ceeba, waa arrin aan meesha qabanin, waa arrin qalada. Waxaan leeyahay inanka maamulka ah ee 4 saacadood iyo in ka badan si jees jeesa Berbere uga baktiyey laydhka, waxaan leeyahay maaha mas-uuliyad waxaasi. Annagoo ah cuqaashii iyo odayaashii gobolka Saaxil, anigoo ka mid ah, waxaan leeyahay arrintaa waxaan ugu baaqayaa dowladda. Way mahadsantay dowladdu, waan soo dhoweynayaa horumarka iyo go-aanka ay ka qaatay madaxweynaha Somaliland leydhka Berbere ee uu ku maalgelinayo lacagta 20 milyan iyo in ka badan uu go-aansaday inuu ku maalgeliyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantay, laakiin arrintaasi inankaasi ku kacay iyo maamulkaasi waa arrin qarada, waa arrin aan meesha qaban, iyadoo dadkii beeshinkaa ay yaaliin, iyadoo ay tahay xilli kulul oo Berberi ay laydhkeedu xilligan oo kale ay tahay xilligii aan laydh la-aan lagu noolaanayn, iyadoo beeshinkii yaallo, iyadoo ilmihii yaraaye iminka dhashay xoolka ku jiray yaallo, inanka jees jees uga jaray 5 saacadood in ku dhow laydh. Waxaan leeyahay dowlad, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland, dowladda Somaliland inay tallaabo ka qaadato arrinkaa, la mariyo waajibkiisa la mariyo. Waxaanaan leeyahay laguma aamini karo oo laguma sii aamini karo cidda sidaa samaynaysa inay mas-uuliyadda laydhka ay hayso. Waxaan leeyahay ciddii kasta ee laydhka Berbere u danaynaysa, hadday dowladdu go-aan ka qaadanayso oo iyadu maamulayso iyo hadday dadka shicibka ah ee lexejeclada kale ee u danaynaya ay tahayba, waxaan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay dowladdu go-aan ha qaadato, dadka lexejeclada kale magaalada u danaynaya maalgelinta ha siiso, ha ku wareejiso. Waxaan leeyahay ciddaasi cid mas-uuliyad dambe lagu aamini karo oo Berbere lexejecla ka qabta maaha. Go-aan ha ka qaadato baan leeyahay dowladdu.
Waan hambalyeynayaa dowladda iyo sida ay go'aanka uga qaadatay leydhka Berbere oo muddo intii Kulmiya haystay dhib ku hayay dadka. Go'aanka ay ka qaadatay waan soo dhaweynayaa ee maalgelinta. Waxaan leeyahay dowladdu arrinkaa go'aan ha ka qaadato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.